Calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn kamaldaariga min Manchester City iyo waliba waxaan eegi doonaa habeenka Juventus ilaa iyo Madrid. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey suuqa iibsiga ciyaaraha min Liverpool oo suuqii ku cadareynaysa, xaaladaha ugu dambeeyey Manchester United kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaariga. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waan idin salaamay satama qaarkii baan doona. Waxa weeyaan habeenkan waxaa aad loogu wardhowrayay yaa Real Madrid ku beegmi doona. Ya Real weli ma soo gelin ciyaarteeda, waxay soo galayaan 10-ka saac horteena ayay soo galayaan habeenka. Marka cid walba waxay isku dayeysay inay ka fogaato Real inay ku beeganto. Runtii City waxaan arkayay saf shub ah ayay kusoo bilowday ciyaarta tan iyo September markuu Rodri dhaawacmayay. Waa markii ugu horeysay Rodri lagu soo bilaabay habeenka bay ahayd safkooda ciyaarta. City ciyaartan waxay ka ahayd series bay ka ahayd ya, halka Juventus ciyaartoy badan Yildiz iyo Conceição iyo ragga qaar ay fadhiyeen. Ya saas oo tahay xataa kambiyo koowaad Juventus ugu yaraan Man City ish bay iska yiraahdeen oo 2 gool iyo gool bay ciyaar tahayd. City ayaa goolka bilowday, Doku ayaa gool fantastic dhaliyay iyo gool wuxuu ahaa yacni magic Nuri uu baasay. Kaas waa magic moogtahay, waa saxire Nuri laacib waa ninka oo wadanka maxaa rida Algerianka waya intuu dhex bixiyo intuu waraysa difaaca ayuu gool fantastic dhaliyay runtii. Laakiin sidoo iska taqaanay goolkii wax badan manu haysane, 9 daqiiqo Doku waa dhaliyay. Koopmeiners ayaa 11 daqiiqo ka bareejiyay ciyaarta. Maxaa dhacay? Waa iska ogtahay goolhayaha Man City ninka qalad ba saa dhalay. Waa goolhayaha keliya kaa nixnixin kara weeyaan banooniga ciyaara. Maanta dhan saasuu lagula saasuu lagu qaloocan yahay, maanta dhan saasuu kubadda ugu asagaa dhiibtay. Season walba saasuu dhiibtaa goolasha, goolkaas ku dhidhiibanaya runtii. Ya dad City waxay ka mid tahay kooxaha u nugul afka hore goolku inay kubadda ku baastaan ee laga dafi karo ee laga dhali karo ay u nugushahay. Marka ninkaas ujeedid saas weligiis u ahaa, macnaha waa nin aan ku filnayn goolkiis inuu ku jiro, marabiyo dhexda inuu ka ciyaaro. Hadda kor muxuu dhihi jiray rigoorada ana halay dhiibo beego dhexda ciyaarsiiyo ku leh. Nin dhan ogolay loo soo gatay, macnaha dhexda laga celin inuu ka ciyaaro. Hool Maunoireed uu yaqaanaa, Maunoireed ayuu yaqaanaa, Maunoir camal oo dhexdaas ka wareegi jiray ayuu yaqaanaa, dhexda laga celinaa runtii asaga kubaddu dhiibtay. Kadibna City isla markii goolka way soo celiyeenoo markii Kalulu oo Juventus ka tirsan uu gool an gool iska dhaliyay, markaabay ciyaarta ku dhamaatay qaybtii koowaad 2 gool iyo gool oo City ku hogaaminaysa. Laakiin qaybta labaad ayay ciyaar dhacday runtii. Dhahayo daraamihii ugu weynaa baa dhacayo, Haaland oo soo galay ayaa gool ku darsaday, Foden oo soo galay ayaa mid kale ku darsaday, Savinho ayaa bum ku siiyay goolka meel banaan ka raacay goolka. Waa tan maalin cunugan laacib waa, laakiin madax in laga garaac loo u baahan yahay mooyaane waa nin halistiisu badan tahay. City caawa 5 gool tan iyo 2013-kii ma dhicin Juventus in 5 gool laga dhaliya. Caawa waxaanu aragnay Citydii afar leydi xiriirka Premier League qaadaysay, plus Champions League, plus saddex leydii caanka ahayd, saddex leydii. Hey, waxa weeyaan Rodri caawa dhexda kusoo laabtay, wax walba waa okay bay ahaayeen. Marka City ya mucaaradku waxaa leeyahay caawa nasiib wacan City hadda la arkayo. Hadda waxay ku furteen ama koobkan kooxaha adduunka kusoo dhamaysteen iyagoo ah kooxdii ugu horeysay koobkan kooxaha adduunka markii saan laga dhigay dhammaan wada badisay kulmadeeda groupka oo dhan. Perfect record bay Man City ku gaartay wareega 16-ka. Marka City waxa weeyaan inaba caadi maahan oo groupkan Juventus iyo waxaa kasoo baxay City, Al Ain iyo Wydad waa ay hareen. Marka ya waa kooxda keliya marka perfect record tartankan kusoo baxday weeyaan ee wada badisay dhammaan ciyaaraheeda oo dhan. Marka City waxaad arkaysaa koobkan kooxaha adduunka 13 gool bay ka dhaliyeen, 2 gool bis baa laga dhaliyay. Rodri baa soo laabtay mujidan waliba habeenka markii ugu horeysay safkood kusoo bilowday runtii. Marka mar 2-0, mar 6, marna 5. Ciyaarahan koobka kooxaha adduunka ayaaba 5-5 iyo 6-6 ay u fardhinayaan goolasho. Marka habeenkii weynaa ayaa sida kusoo dhamaaday. Marka kolley hadda Man City habeenka sida kusoo galeen ciyaartu waa la arkayay runtii inay rabaan Man City inay ka wareegtaan Real Madrid. Yani ma fiicna goortan horeba xilligii hore in labadu isma hurayaan, laakiin goor hore in la isku dhaco oo wareegga 16-ka Madridna ku harto, Man City ku harto, ma yacni ma rabin labada dhinacba. Marka waa arki doonaa kolley hadda sida caadiga Man City waxay ku beegmi doontaa haddii Madrid caawa kaalintood kusoo baxdo, ya kooxda labaad kusoo baxday way ku beegmi doontaa, ilaa Man City groupkeeda koowaad bay kaga soo baxday. Laakiin ma aqaano haddii nasiibka isu keeno mar kale oo lacala Madridii habeenku ay kaalintood lumiso ama laga badiyaaba, ya mar kale haddii haddana taariikh yani nasiibka isu keenaa waan arki doonaa. Laakiin hadda sida u muuqdaan Madrid ay jibaalkeeda falan kartaa la arkayaa. Kolley yani hore uu sheegay Pep Guardiola, wuxuu mataqaanaa kolley Madrid anigu beriga Ancelotti baa ii darnaayay mooyaane hadda waxay igama qaadeen bur Ancelotti waa iga biti badnaa wuuri, macnaha ninkaasu waa iga biti badnaa oo yacni waa i garaaci jiray wuuri. Hadda hadduu baxay macnaha weeyaane Madrid imin ku ororod weeyaan buu kala jeedaa macnaha iyagii macal Alonsohoodu. Marka Haaland habeenku isagana waxa uu isagoo nin dhalin yar ah uu already ba gaaray.
Yaa 40 sano jira waayiis inuu dhaliyo 300 oo gool 331 ciyaarood. Ya ninkan asna waxa weeyaan waa goal machine, howl Ronaldeed baa laga arkayaayo. Yacni 300 oo gool cunug da'daas jira inaba caadi maaha. Marka City habeenka Juventus waa ku fadhiyeen. Markaad fiiriso bandhigooda, siday teembada u saxayaan, damiinada kusoo hartay hadda way yaraadeen. Marka dhaawacooda ay kasoo kala kaceen ciyaartooyga lagu arkayo garoonka, Reijnders siduu u ciyaarayo ma qaadan kartid. Nuri, Rodri caawa saasuu dhexda u kala hayay. Yaa wax walba oo kay wada ahaayeen. Marka Man City 5-5 dhalinaysa iyo 6-6 dhalinaysa, sidaada koobkan laga arkayo wala waraa jiri doono. Marka City waa ka caawa. Ya waxay ahayd markii ugu horeysay Juventus taariikhda guuldaro kasoo gaaraysa bay ahayd Manchester City. Weligeed Man City markaan ka hor manu ka badin mataqaanaa Juventus. Ya saddex jeer hore loo ciyaaray, intaba waxaa badisay Juventus. Marka waa markii ugu horeysay Man City Juventus garaacaysa bay ahayd runtii. Koobka kooxaha adduunka socda runtii waxa weeyaan waxaa ammaan la siinayaa kooxaha reer Brazil. Reer Brazil waxa weeyaan weliba ciyaaryahanno muhiima ayaa halkan laga xulan doonaa, ciyaartooy badan baa laga qaadan doonaa halkan. Kooxaha reer Brazil dhammaantood way soo wada gudbeen. Ya afar tiim oo Brazil waa soo wada gudbeen wareegga 16-ka, halka Argentine tiimamkii ka socday oo dhan ay hareen, sida River Plate oo kale, kooxii ugu weynaa, iyo Boca Junior oo kale. Ceeb calig baa ku dhacday oo Boca Junior Cavani ka mid ahaa, River Plate wiilka Madrid ay gadatay baa ku jiray oo taas wataa. Koobka kooxaha adduunka still, laakiin odayaasha wacdareynaya oo wacdare ka dhigaya waa kaa ilaa hadda ay socdaan. Kooxda uu ka tirsan yahay Sergio Ramos uu xataa gool ka dhaliyay tartanka, Suarez uu gool ka dhaliyay, Messi uu gool ka dhaliyay. Odayaasha xataa koobkan waa ka wacdareynayaan. Angel Di Maria isagoo 30 sano jira xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Luis Suarez 33 sano jir, waa war isku da isagay Messi. Messina waa 33 sano jir, isna waa xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Iyo Sergio Ramos oo 39 sano jira, intaba waxay ku guuleysteen abaalmarinta xidig ugu fiican ciyaarta ee koobkan. Midda kale waxa weeyaan marka koobka kooxaha adduunku hadda marka wuxuu gaarayaa wixii caawa ka dambeeya wareegga madambaysta 16-ka ayaa bilaabay. Koobkan waxa weeyaan asaga dhan sidiisaba jubad ayaa lagu dhufanaya, yacni waa koob muddo kooban oo hal bil soconaya, haddana lagu bixinaya lacag lamida tan Champions League oo kale. Marka waxa weeyaan kooxdii koobkan qaada 100 milyan hore bay suuq kale galaysaa, ciyaartoy ka raadsanaysaayo. Intaasu waa intaa. Suuqa iibsiga ciyaartoygu waxaa ku dhaantaynaya mataqaana Liverpool markii maanta ay haddana dhamaystireen ciyaartoy kale, waana Kerkez. Ya haddaba Liverpool marka la eego Premier League ciyaaryahanada si kan la qaatay, ciyaaryahanada ugu qaalisan ee Premier League loo qaatay, waxaaba ninka ugu qaalisan number one Liverpool baaba qaatayoo waa Wirtz. Ya ninkan 116 milyan buu ku fadhiya, waa ninka ugu qaalisan ee Premier League ever. Ninka labaad ee suuqa sanadkan loo qaaday Premier League ugu qaalisan waxa weeyaan Cunha, 62 milyan, Man United baa qaadatay. Man City baa qaadatay kan saddexaad ugu qaalisan waa 46 milyan, waa Tijjani Reijnders oo habeenka isagana ciyaaray. Kerkez wuxuu noqday ilaa hadda ninka afraad ugu qaalisan, 40 milyan baa isna lagu qaatay. Nouri baa ku sii xiga oo isna habeenka wacdaray, ninkaas nin caadi maahan, Wolves ka yimaaday, Man City u ciyaara, 86 milyan. Todibo 35 milyan. Rayan Cherki 34 milyan, isna City ah. Marka ilaa hadda waa weeyaan ragga kan ragga weli ugu qaalisan weeyaan suuqa sanadka loo qaaday Premier League. Weli yaa isgaaray ciyaaryahano badan ayaa Arsenal weli waxba kama taaban be, suuqa weli wax badan bay indhaha ku hayaan. Okay, Manchester United suuqa weli inay ku maqan tahay. Okay, Tottenham waxba inuu ka daba maqan tahay. Okay, Manchester City weli wax walaa ay fiirin doonaan runtii, ugu yaraan suuqoodu waa dhan, laakiin ilaa hadda City waxay u muuqataa inaysan weli haysan dambeed bidix, dambeed midig oo toos ah. Fiiri, Nuri baa yimaaday, qof walba wuu la qancaya oo qaabka Man City Nuri qof kasta wuu ku qancay. Dambeed bidix oo forta waayada Man City ma soo marin. Haddana waxay u baahan tahay dambeed midig oo toos ah. Kan Jacbur waa unuun is leeyahay runtii. Marka iyaga hataa suuqu inay fiiriyaan waa laga yaabaayo, marba waxay ka daba ordayeen Cambiaso mid la yihahdo Juventus u ciyaara. Marka calaa ayi xaal weli suuq waa sii fog yahay oo koox ciyaaryahano badan unba hadda la imaan doona. Marka taas waa taa. Laakiin saacad ugu dambeeya kubadda cagta Ingiriiska waxaa lasoo warinayay warshog inuu jiray Kevin De Bruyne inuu dhabar ka tooga rabay Manchester City, yani xanaaq uu qabo Pep Guardiola darteed, oo Kevin De Bruyne intaanu Napoli u dhammaystirin kubirideeda wuxuu la hadlay Liverpool. Waa tii Maxamed Salah uu dhahay waa ku soo dhaweynaynaa. Ya waana tii Liverpool yidhahdeen Man City waxay nooga fiicneen sanadihii horyaalka naga qaadayeen, Kevin De Bruyne bay haysteen, Jokatoro bay yidhahdeen, moogtahay. Ya marka waxaa la sheegay oo war serious ah De Bruyne inuu dhabar ka tooro Man City. Macnaha wuxuu yiri markii dambe taladaada ku wayn inaad Liverpool u ciyaarto walay taadan taa lagugu dhisayn. Ya ila moogtahay challenge isku yihiin Liverpool iyo Man City. Marka waxaa la yidhi intuu ninkan Napoli u dhaqaaqin Liverpool buu la hadlay oo uu ku biiri rabay. Ayagu waxay ahaayeen moogtahay kooxdii yaraanta uu taageeri jiray bay Liverpool ahaayeen, oo weyna wuxuu ahaa idolkiisa, yani wuu jeclaa. Ya marka balse waxa weeyaan sababta ka dambeysay midaas waxay ahayd baa lagu leeyahay runtii ninkan inuu rabo Guardiola inuu tuso weli inuu ku tartami karo kubadda cagta Ingiriiska.
Intii seasonka lasoo dhaafay uu ciyaaray dhamaadka seasonka uu kooxda Champions League inuu soo saar ka caawinaya iyo wuxuu laa mataqaanaa, war aniga weli wax waa tari karaa, weli waa lay maalan karaa wuri, macnaha waxbaan soo saari karaa, wax soo saar baan leeyahay. Marka wuxuu rabay inuu Pep Guardiola tuso wixii uu yahay, sidii hadda ka hor Andrea Pirlo kale AC Milan intay dhiibtay Juventus siisay ayuu horyaalo badan Serie A la daldalay. Marka carada uu qabo Guardiola darteed Liverpool buu ugu biiri rabaa, xataa wadahadal uu la yeeshay ilaa markii dambe uu Napoli ku biiro. Marka laakiin warkaas waa war jiro serious oo intasna waa intaa. Saacada ugu dambeeyay madaxweynaha Barcelona waa tuu dhahay Bilbao, idinka maxaa idinka qaldan, maxaa wadahadal annaga idinka inoo dhexeeya aad ula aadaysaan La Liga? Yani saacada waxaa la sheegay ciyaaryahanka maadaama uu yiri anigu Barcelona baan rabaa ninka Williams ya oo Barcelona xataa isku dayay isbuuc dambe inay la wareegaan ninkan gabi ahaanba, welina ciyaaryahanku ku wargeliyay tiimkiisu ku yiri anigu keliya waxaan rabaa wuri inaan ku biro Barcelona, koox kale ha la hadlina. Haddana Bilbao saacad ugu dambeeyay waxaa la arkayay ee Barca ka war heshay in nimankan La Ligu ay la hadlayaan, ay leeyihiin nimankan ma diiwaan gelin karaan, ma yeeli karaan. Waxaa la yidhahdaa Faras maxaa kaaga shaqo jiro, war adiga La Liga maxaa kaaga, war aniga ninka aan kaa qaato, aan kaa gato, lacag ku siinaa, ama aan ciyaarsiiyo ama aan diiwaan gelin, adi maxaa kaaga shaqo jiro? Saacad ugu dambeeyay waa la xaqiijiyey Athletic Bilbao waxay xaqiijiyeen in La Liga ay la hadleen oo ay weydiiyeen suurtagalnimada Barcelona inay register gareyn karto cayaaryahan cusub, maadaama xaalada dhaqaale dari iyo ay haysato Barcelona. Yaa waxay yidhahdeen La Liga horta nimankan ninkan waa idinka rabnaa dhahoyine, ya horta nimankan ninkan ma qaadan karaan camal, nimankan ma diiwaan gelin karaan ninkan ay leeyihiin runtii. Ya marka dad taageerada waxay leeyihiin waree idinka Athletic Bilbao maxaa idinkaga shaqo jiro, lacagaad rabtiin nimankaana idin siinaya, idinka La Liga afaris maxaa idinkaga shaqo jiro? Marka waxay u muuqataa leeyahay Bilbao in xataa ciyaaryahanka si ay u celi laayihin iyaga xataa raba inay sii ceshtaan marka laga reebo kooxaha kale ee doondoonayaba. Marka madaxweynuhu Barcelona wuxuu yidhi war idinka maxaa rabtiin, ninka anaa idinka gadana ama ciyaarsiin miyaan ciyaar. Marka waa Barcelona waa lagu yaqaanaa saddexdii sano 4 sano ugu dambeeyay waxay ku dhimaneed diiwaangelinta ciyaaryahan. Markay gadato kadib dan waxaa laga fikri jiray see loo diiwaangeliyaa, register gareyntii baa ya maogta. Horta Barcelona waxay ku jirtaa xaalad dhibaato bay ku jirtaa dhaqaale saas jacbur, war xaalad xun. Madaxweynahan baa samata bixin kara mooyaane. Aan maalintii dib loo dooranayay Laporta waan aaminsanaa ninkan inuu samata bixin doono kooxda Barcelona, si walba Barcelona u badbaadin lahaa, ninkan u badbaadin karo. Ninkan waa ninkii markii Barcelona 2008-dii 7-dii u yimaaday Barcelona oo eber ah, kadib Barcelona dib u dhisay, Ronaldinho kaystay, kooxdii isku soo dhisay, Henry wixii Messi ku geey lixley koob caalami. Messi markuu Barca ka sheegay wuxuu ku leeyahay taqaanaa lixleydii koob Barcelona la qaaday baa waxay buuri taariikhda aan weligii iloobi doono Bruniga ya. Marka ninkan waa samata bixiye, waa cooskii waa gadiyey, dhagxaantii waa gaday, qaybta VIP da waa gadiyey, garoonkii magaciisii waa gadiyey. Marka kooxdan jacbur ku socota, kooxdan adi dhaqaale ma hayso, waa jacburuna ninkan ninkaana samata bixinaya. Madaxweynaha kale Barcelona u badbaadi lahaynba. Marka kooxda saas loo samata bixinayo ee yani jacbur ku socoto ayaa xagaga lasoo dhaaf maamushay kubadda cagta Spain oo dhan, xataa waxay ku dhawaadeen all the way inay Champions League ku guuleystaan, waa tii semifinal ku hareen. Marka waxaa laga wada warhayaa ninkan hadday qaataan haddana inay muddo ka daba rafaadayaan diiwaangeliskiisa. Laakiin Barcelona waxay leedahay maxaa idinkaga shaqo jiro, maxaa kaaga shaqo jiro Bilbao, wax ani aad noo dhexeeyo intee lagu arkaya leeyahay runtii laba koox wada hadalkooda in xiriir la dhexgeeyo weligeed ma dhex moogtahay. Marka Bilbao waxa waa waxay wadaan no khalalaasa bay wadaan, heshiiskan geliyaan bay rabaan runtii. Marka waa ka ilaa hadda ninkan waxa la isbuuc dambe wareegaya, taas waa taa xilli Bryan Mbeumo uu doonaya leeyahay Man United inuu ku biro, xataa goor hore ayuu ninkan heshiis la sii gaaray. Marka ninkan ma doonayo macalinka inuu raaco Brentford, macalinkeedii oo Tottenham tababar u noqday inuu raaco ma doonayo. Marka Mbeumo wuxuu ku wargeliyey kooxda yacni inuu keliya rabo Manchester United bis ya. Weliba Man Unitedna kalsooni bay ku qabtaa ninkan ay qaadanayaan kadib markii dalabkii labaad ay direen oo 60 milyana. Ninkaana weliba Onana ayaa khalkhaalinaya xilli Emiliano Martinez uu rabaa le inuu ku biro Manchester United. Ya inkastoo maalin la lahaa Man United waxoogaa ma doonaysa ninkan, laakiin ninkan wuu baxaya. Ninkan waa ninkii Messi u cumaamad hore, ninkan Bitlowa ogaada reer Manchester, ninkan Messi oo goolaayo xumo iska haysato ay ka jajaban tahay, waa ninkii Copa America, World Cup, Finalissimo, Copa America la qaaday waa ninkan. Ya marka ninkan hero waa Aston Villa hadda bedelkiisii Faransa ka raadsanaya maalin. Marka ninkan wuu baxaya, Manchester ayuu rabaa inuu ku biraa runtii. Waa kan Alvaro Morata, waa kan jid ayaa lahaa saas u wareega weligii saas u soco jiray. Waxaan dhan fiiri Real, Juventus, haddana Real, Chelsea, Atletico, haddana Juventus, haddana Atletico, AC Milan, Galatasaray, iminkuna Como ayuu qarka u saaran yahay. Saasaa loo socdaa ninkan weligiis, saasuu jidka ugu jiraa. Waxaan dhihi jirnay dadka noocay oo kale jid haaye waa ka xilli Bayern Munchen heshiis ay la gaartay weeryahan u qorsheysnaa Chelsea, weeryahan dhir badan oo maalin ka hadlaynayo yaa Woltemade baa la yihahdaa runtii. Ninka kan heshiis ilaa 2030-ka ay la gaareen baa la runtii. Bayern Munchen maalidooda waxaa la sheegaya xataa in isku dayi rabto Sesko. Bayern Munchen waxay rabaan dhaliyo weyn ayay sidoo kale rabaan. Harry Kane waxay arkayaan yaa inuu sii yara waqtigiis waa socdaa, Premier League inuu kusoo laabtan ugu rabaayo goolinta taariikhda ugu badan inuu Alan Shearer U dhawaadan wuu rabaa. Marka xataa waxaa leeyahay haddii weeryahan la keeno, haddii Sesko xataa la keeno, haddii ninkaan ay qaadanayaan, waxaa la lahaa weerarka gadaashiisa ka ciyaarsiin lahaayeen Tain Harry Kane. Marka ninkan Munich heshiis bay la gaartay baa leeyahay runtii, waana war serious ah. War saxaabtahay wixii kusoo kordho ciyaaraha barnaamijyadii ma ku noqon doontaan. Nabadgelyo.